Tani waa xanjada Batook. Haddii aad ka mid tahay dadkii ku barbaray Sacuudiga, Yemen, Soomaaliya, Itoobiya ama Bariga Dhexe, waxaa hubaal ah inaad maalin maalmaha ka mid ah aad ruugtay xanjadan Batook aadna ku qarisay goosdambeedka. Haddii aad leedahay weli kuma qarin mana ruugin, ka soo eg meheradaha kuugu dhow ee wax lagu iibiyo. Waxaa hubaal ah inaad ka heli doonto. Waxaa laga yaabaa inaad maanta aragto xanjada Batook oo dukaan taalla, kadibna si caadi ah aad u dhaafto. Laakiin ma ogtahay in xanjadan yar ay ka dambayso sheeko ganacsi oo ka bilowday saxaraha Sacuudiga in ka badan 40 sano ka hor? Sidee ayay xanjadan yar u noqotay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara xanjada? Sidee magaca Batook ugu faafay Soomaaliya, Yemen, Itoobiya iyo dalal badan oo kale? Maanta waxaynu daaha ka rogi doonaa taariikhda dhabta ah ee xanjada Batook, ciddii aasaastay iyo halka uu ka soo jeedo magaca Batook. Kusoo dhawaada saaxiibayaal, sheeko kasoo bilowday saxaraha Sacuudiga kuna faaftay Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa badan. Sheekadanu maanta waxay dib ugu noqonaysaa sanadkii 1981-dii. Wakhtigaas magaalada Damaama ee bariga Sacuudiga waxay ahayd magaalo si degdeg ah u koraysa. Laba walaalo oo lagu kala magacaabo Saciid Batook iyo Cumar Batook ayaa go'aansaday inay bilaabaan warshad soo saarta xanjada. Wakhtigaas suuqa xanjada waxaa gacanta ku hayay shirkado caalami ah, balse walaalahani waxay rumaysnaayeen in shirkadda Carbeed ay la tartami karto shirkadaha waaweyn. Sidaas ayay ku dhalatay warshaddii ugu horreysay ee Batook sanadkii 1981-dii. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan, magaca Batook ma erey Carabi ahba? Runta ayaa ah in magaca Batook uusan ahayn magaca xanjada markii hore. Batook waa magaca qoyska asaasayaasha shirkadda. Saciid Batook iyo Cumar Batook waxay shirkadda u bixiyeen magaca qoyskooda, sida shirkado badan oo ku kala yaala daafaha dunida ay u magac baxeen qoyskii sameeyey. Taasi macnaheedu waa in markii aad maqasho magaca Batook, dhab ahaantii aad maqlayso magaca qoyska dhisay shirkadda weyn ee Batook. Wax kasta oo aad bilaabayso noloshan marka hore waa wax adag, laakiin marka dambe ayay dib ku fududaadaan. Markii la bilaabayay shirkaddan, waxay ku bilowday awood yar iyo suuq kooban. Markii ay kortay shirkadda Batook, waxay bilowday inay soo saarto noocyo kala duwan oo xanjada ah. Haddii aad gasho website-ka rasmiga ah ee Batook, waxaad arkaysaa inay soo saareen noocyo kala duwan oo xanjada ah. Waxay maalgelisay warshado waaweyn, qalab casri ah iyo nidaamyo tayo oo adag. Sannadihii xigay, xanjada Batook waxay noqotay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara xanjada oo ku yaala Bariga Dhexe. Waxay gaadhay wadamo badan oo Khaliijka ah, Afrika iyo qaybo ka mid ah Aasiya. Waxaa jira xanjooyin badan oo laga helo suuqyada Soomaaliya ama suuqyada caalamka, laakiin Batook waxay lahayd ur iyo dhadhan oo si fudud loo xasuusan karo, gaar ahaan dhadhankeeda kulul. Waxaana inta badan loo yaqaanaa xanjo kuleel. Waxayna la soo kortay carruurtii Soomaaliya intii u dhaxaysay sagaashamaadkii iyo labadii kumeeyadii. Qof kasta oo ku soo koray waqtigaas Soomaaliya wuxuu leeyahay xasuus gaar ah oo la xiriirta Batook. Waayihii hore, Soomaaliya waxaa laga heli jiray xanjooyin kuuskuusan, waxaana suuqa kala wareegay Batook. Markii ay sii koraysay, Batook waxay heshay shaqooyin caalami ah oo la xiriira dhinaca tayada iyo badbaadada cuntada. Maanta Batook waxay leedahay tobannaan nooc oo xanjooyin ah iyo suuqyo badan oo caalami ah. Waxaa jirta warbixin lagu qoray website-ka rasmiga ah ee Batook, warbixin u dhignayd sidan: Waxaa lagu aasaasay magaalada Damaama, Sacuudi Carabiya, sanadkii 1981-dii shirkadda Batook ee xanjada. Tan iyo markaas ayaa si weyn u kortay, waxayna noqotay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara xanjada ee Bariga Dhexe, iyada oo si joogto ah diiradda u saaraysay soo saarista alaabo cusub oo tayo sare leh oo ay dadku jecel yihiin kuna raaxaystaan. Shirkaddu waxay isu beddeshay mid ka mid ah sumadaha ugu caansan uguna magaca weyn Sacuudi Carabiya iyo meelo ka baxsan. Tan iyo markii la aasaasay, Batook waxay ku dadaalaysay ilaalinta caafimaadka macaamiisheeda ku nool Sacuudi Carabiya iyo dhammaan dunida, iyadoo siinaysay alaabo macmacaan ah oo dhadhan fiican leh, tayo sare leh, kuwaasoo qanciya rabitaanka dadka ee macmacaanka, iyadoo aan waxyeelo loo geysanayn caafimaadkooda. Hadda shirkaddu waxay ku faantaa inay haysato shahaadooyin caalami ah oo dhowr ah oo la xiriira badbaadada cuntada iyo tayada cuntada, sida IFS Food iyo ISO 22500 iyo HACCP, kuwaas oo ah aqoonsi caalami ah oo muujinaya dadaalkeeda joogtada ah ee ku aadan tayada cuntada iyo badbaadada shaqaalaha. Batook waxay leedahay in ka badan 10 sumcadood oo hoos yimaada sub-brands iyo in ka badan 50 nooc oo xanjo ah. Waxay sanado badan hogaaminaysay suuqa xanjada ee Sacuudi Carabiya. Hadda waxay tahay shirkadda koowaad ee suuqa Sacuudiga, waxaana sii kordhaya dareenka iyo aqoonsiga caalamiga ah ee ay helayso shirkadda. Ilaa hadda shirkaddu waxay ku guulaysatay inay ganacsigeeda ku fidiso dhammaan dalalka Khaliijka Carabta iyo qaar ka Mid ah dalal ku yaala Aasiya, Afrika iyo Yurub. Hadda waxay doonaysaa inay sii ballaariso xuduudaheeda iyadoo gelinayso suuqyo cusub oo caalami ah si ay u kordhiso kobaca una daryeesho qorshaheeda maalgashi iyo ballaarin. Batook waxay dejisay aragti cusub oo midaysan. Dhammaan shirkadaheeda iyo dhammaan sumadaha waaweyn iyo kuwa hoos yimaada waxay iska kaashan doonaan inay ka shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa hal himilo oo wadajir ah. Aragtideena inaan noqono shirkadda koowaad ee cuntada iyo cabitaanka ee gobolka, islamarkaana aan noqono shaqo-bixiye ku habboon oo shaqaale kasta uu jeclaan lahaa inuu ka shaqeeyo. Waxaan sidoo kale leenahay qorshayaal waaweyn oo ah inaan shirkaddeena ka dhigno ciyaaryahan muhiim ah oo ka dhex muuqda warshadaha alaabaha macaamiisha ee caalamka sannadaha soo socda. Hadafkeena inaan kobcino ganacsiga, ballaarino suuqa caalamka ee warshadaha xanjada, islamarkaasna dhisno urur xooggan oo waxqabad sare leh, kaasoo awood u leh inuu saadaaliyo kana jawaabo isbeddel kasta oo dhaca. Waxaa naga go'an inaan macaamiisheena siino alaabo cusub oo heer caalami ah, anigoo kordhinayno maalgelinta hal abuurka iyo adeegsiga tiknoolajiyada ugu dambeysa ee warshadaha cuntada. Qoraalkan waxaa lagu daawacay website-ka Batook. Sidoo kale waxaa jira podcast uu bixiyey nin lagu magacaabo Yuusuf Batook. Yuusuf waa qoyskii Batook ee sameeyey xanjadan, waxaana waraysigaas kaga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay shirkadoodan. Markaynu ka sheekaynayno sheekada xanjadii Batook, ma ahan oo keliya sheeko taariikheed, waa sheeko guul oo aynu dabka ka qaadan karno oo tusaale u noqon karta qof kasta oo doonaya inuu guul ka gaaro ganacsiga ama wax kaleba ha ahaatee. Shirkaddan waxay shaqaynaysaa in ka badan 40 sano, laga soo bilaabo 1981-dii ilaa iyo maanta oo aynu muuqaalkan duubayno ayay shaqaynaysaa Batook. Haddii aynu usoo laabanno bulshada Soomaaliyeed, Batook waxay ka badan tahay xanjo. Bulshada dhexdeeda waxay ku leedahay xasuus wadaag oo aad u fog oo in badan la xasuusto. Tan iyo markii ay bilaabatay Batook, suuqii wuxuu isku bedelay tartan ba'an. Waxaa soo baxay xanjooyin caafimaad oo aan sonkor lahayn oo ay ka buuxaan waxyaabaha ilkaha ilaaliya. Haddaba sidee Batook ugu badbaaday dabayshaas casriga ah? Batook ma ahan shirkad ku baaba'day taariikhda sidii Kodak ama Nokia. Waxay gaartay in jiilka cusub ee dhashay sanadkii 2000 dib ay u rabaan wax ka duwan naqshadihii hore. Sidaas darteed, shirkaddu waxay samaysay isbeddel weyn oo dhanka wax soo saarka ah. Waxay maalgashi ballaaran ku sameeyeen xanjooyinka caafimaadka ee loo yaqaano sugar free, kuwa aan sonkorta lahayn. Waxay soo saareen naqshadda caaga ah ee weyn, waxayna la jaanqaadaysay isbeddel kasta oo ku yimaada suuqa. Maanta Batook alaabteeda waxaa loo dhoofiyaa in ka badan 40 waddan oo adduunka ah oo ay ku jiraan Maraykanka, Yurub iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Inkastoo isbeddel badani uu jiro, haddana marnaba ma joojin inay soo saarto xanjooyinkii asalka ahaa ee loogu bartay, caankan ay ku noqotay Batook. Marka aynu eegno sheekada Batook, waxayna baraysaa hal shay oo ah in ganacsiga weyni aanu mar kasta u baahnayn malaayiin doolar oo xayeysiis ah ama teknolojiyad qarsoon. Mararka qaar waxaad u baahan tahay oo keliya inaad fahamto nafta macaamiilkaaga, inaad siiso waxa uu iibsan karo, iyo inaad abuurto dhadhan ku xidhan isaga iyo xasuustiisa quruxda badan. Adigu ma ka mid tahay macaamiisha Batook? Markaad aragto warqadda caddaanka ah ama tan jaalaha ah ee Batook, maxay tahay xasuusta ugu horreysa aan qalbigaada ku soo dhacda? Ma jiraan qof saaxiibkaaga ah oo xanjada Batook aad dhexda ka kala jabsateen? Waa goormee goorta ugu dambeysay ee aad aragto Batook? Aragtidan ula wadaag qaybta kommentiyada. Wassalaamu calaykum.